Si ay noogu suurto gasho hadafkaas qaran, baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa in xilliga fasaxa bil ka mid ah, weliba bisha hore oo soo horeysa labada bilood, uu u huro qadiyaddaas weyn.
Kaana go'aanka iska leh. Haddii majorasada tidhaahdo fasaxan galaynaa, fasaxan galaynaa. Haddii majorasada tidhaahdo waa joogaynaana, waa joogaynaa. Walaalayaal, maxaa cod la gelinayaa? Walaalayaal, hali ahaada. Xildhibaanada sharafta leh, fadhiista horta, fadhiista. Sida edib inta in ay gula hadashaan bisha dara fadhiga igula hadlaan. Fadhiista walaalayaal, idinkoo fadhiga.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale kulankii baarlamaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta hortegay baarlamaanka Soomaaliya kana dhawaajiyey hadallo la yaab leh, kuwaas oo uu si toosa ugu weeraray Itoobiya, sidoo kale uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan agaasimihii warfaafinta Villa Soomaaliya oo iscasilay. Maxay tahay sababta uu isku casilay? Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, Villa Soomaaliya miyay ka dhaqangeli weyday? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Iyo sidoo kale agaasimo Dige oo bannaanka keenay sir ku saabsan shakhsiyaad cuuriyaamiyey shaqadiisa oo uu ka shaqaysa waayey, taasoo ku qasabtay inuu iscasilo. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijka ku eegi doonaa. Muuqaalkan sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaystiran, sidii uu uga hadlay arrimaha doorashooyinka, khudbadiisii oo nadiif ah oo aan la jarjarin waxna laga reebin, oo aad si toosa barnaamijka ugu daawan doontaan. Balse daawadayaal, marka hore inta aanan muuqaalka u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoogu qurxisaan si uu muuqaalka meel dheer u gaaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan iyo hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaad dhegeysato wixii kaaga baxday. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu hortegay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu u jeediyey waa khudbad uu kaga hadlayay qorshihiisa siyaasadeed iyo xaaladda guud ee dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara u dul istaagay dagaalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrimaha doorashooyinka. Baarlamaanka ayuu sidoo kale u jeediyey inay wadanka u turaan oo ay sidoo kale ee difaaca wadanka qayb ka qaataan iyo adkeynta dowladnimada Soomaaliya. Waatan khudbadii uu jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud, daawasho wacan.
Haddaba si ay noogu suurto gasho hadafkaas qaran, baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa in xilliga fasaxa bil ka mid ah, weliba bisha hore oo soo horeysa labada bilood, uu u huro qadiyaddaas weyn ama dib u dhigto bishiisa. Hadday huristu ay dhib ku tahay xataa inuu dib u dhigto oo maxaan ku raha bishaas dib uga darsado fasaxiisa, si dalku shuruucdii lagu hogaami lahaa oo doorasho qof iyo codol loo gaarsiin lahaa ay dalka uga dhaqan gasho. Sharci aan meeshan ka soo bixin ummadda Soomaaliyeed go'aanna looguma gaari karo, fursad ay go'aan ku gaartana ma helayso. Haddii kale de fowdo iyo isbarbaryaac iyo isqabqabsigii iyo wixii aan horay usoo naqiinay waayo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu nagu garab galo dhammaanteen kamiro dhalinta xilka aynu u dhaarannay dhammaanteen. Walaalayaal, Soomaaliya inta aqalkan fadhida ayay maanta hiilo uga baahan tahay. Waxaad ugu hiilinaysana dan yaroo adiga maanta aad leedahay ma aha, mid yaroo nin aad raalli ka ahayn ama aad necab tahay oo leeyaho diidaysid ma aha. Jiilasha Soomaaliyeed ee maanta jooga meel kastoo ay ku nool yihiin iyo kuwa mustaqbalka imaan doona, dhalan doona ee weli aanan dhalanin, sida ay u noolaan doonaan ayaa Ilaahay wuxuu fursad inoo siiyey dhammaanteen, mustawo kasta aan mas-uuliyadda ka joogna inaan go'aamino. Go'aanka noocaasa go'aan aad iyo aad u fudud oo sahlan ma aha. Caadifada yaanayna qaadin, caro yaanayna qaadin, maalinaan kala ra'yi duwanaana yaanayna qaadin. Waddadaas dheer oo masiirka ummadda aan fiirino, waan guulaysanaynaa. Ilaahayna wuuna jecel yahay, wuuna muujiyey markaan isku ummad noqonnay, isku af noqonnay, isku diin noqonnay, isfahamkeenna aanan muxuu ahay uu si sahlan u yahay, isku hab nololeed aan noqonnay oo aanan kala duwanayn. Nimco uu kulligeen nagu wada manaystay, nimco ka weynoo bini aadamka adduunyada Ilahay uu ku silaa malaha. Waxaa intaa noo dheer dal barwaaqo ah oo wax kale iska daaya, meesha uu ku yaallo keliya ay dhaqaale aan caadi ahayn ay tahay, dahab ay tahay, oo waxa gudihiisa dhulka hoostiisa ku jira aan la qiyaasi karin.
Oo dhulka korkiisa inta saaran 9 milyan oo hektar oo beera ah, laba webi roobabkooda leh ay joogaan, 3300 oo kilomitir oo xeeba leh, qaaradda Afrika saddexda meelood ee malaayga ugu qaalisan, kalluunka ugu qaalisan adduunka uu ku tarmo mid ka mida dalkeenna iska leh, labada kalena laba waddan oo Afrikaana leh. Intaa kadib inaan baahi ugu sii dul noolaanno waa cillad iyo ducfi annagu aan leenahay. Cilladda iyo ducfiga noogu weyn inaanan caqli lahayn ma aha, inaanan shaqaysanayn ma aha. Daara waa dhisan naqaanaa, baabuur qurqurxan waa gada ognahay. Annagoo 34 sano dhibaataysnayn, maanta dalalka Afrika ku yaal in badanoo ka mida waa ka fiicannahay, kororsiimada dhaqaalaha waa dheernahay. Magaaladeenna haddii la dul maro iyo magaalooyin aan weligood dagaal sokeeye ka dhicin oo caasimada ah markaad dul marta, farqi aan caadi ahayn aad magaaladeena yaad ka dareemay, weliba muddooyinka sanooyinkan dambe. Sidaas daraaddeed siyaasadda waaya dabarka nagu xirane, dabarka siyaasadda ee dalka ku xiran aan ka furno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Yaal, dastuurkeena wuxuu qabaa qodobkiisa 66aad iyo 74aad. Wuxuu leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu yeelanayaa sanad kasta laba kala fadhi buu yeelanayaa oo labadaba ay soconayaan ugu yaraan man 4 bilood. Markay dhammaadaana maaragtay 2 bilood fasax yuu xaq u leeyahay ayuu galayaa. Walaalayaal, ayada oo sidaas tahay waxaa kala jira qodobo oo isla dastuurka ah oo ayagana leh qodobka 57aad xarifkiisa C iyo qodobka 90aad xarifkiisa H mase H iyo I mase E. Ayagana waxay leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa codsan karaa, golaha ka codsan karaa, yacni baarlamaanka isagoo xiran iyo isagoo furun inuu kulan wadajir ah oo kula hadlo ka codsado. Madaxweynaha asagoo qodobkaas waafajinayo codsigiisii iyo codsi noo soo qoray, codsigii yaan maaragtay fari aan caadi ahayn inaan golaha ugu yeerno. Kulanka asiga ahaabaa loo fadhiyaa. Codsigii madaxweynaha wuxuu noqday, asigaa caddeeyey, hortiina ku sheegay, waxaan codsanayaa buu yidhi warbixintii la siiyey kadib iyo xaaladaha meeshay marayaan kadib, wuxuu noo soo jeediyey codsi ku saabsan kalfadhigii xidhitaankiis maalmo yar ka harsanaayeen hal bil inuu baarlamaanka ku deego si shuruuc muhiim oo dalka yaalo loogu furo. Markaas golaha maaragtay labadood ayaga khiyaar u leh 2 bilood kale inay ku darsadaan iyo bishaas gebi inay iskaga tagaan iyo inay gadaal maaragtay ugu darsadaan, golaha ayaa iska leh. Marka codsigaas ogolaanshihiis waxaa iska leh golaha. Maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu noo soo jeediyey codsigaas, maanta waxaan horyaala madaxweynuhu arrintaad naga codsatay sidaad garatay baan maaragtay u qaadanaynaa, bishii waa ku deegnay iyo kuma deegi karna, dadka iska leh waa idinka. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa walaalayaal in maaragtay in waxaan rabaa iga suga, iga suga, iga suga walaalayaal, iga suga walaalayaal, iga suga. Walaalayaal, iga suga, iga suga, iga suga. Xildhibaan fadhiiso, xildhibaan fadhiiso, xildhibaan fadhiiso, fadhiiso. Xildhibaan, hadal kuma siinina, fadhiiso. Xildhibaanadii sharafta leh, hala fadhiisto. Walaalayaal, waad ogtihiin hal ereyga lana codsaday. Aniga waxay arrintaas ku habboon tahay codsiga inaan dood gelino. Aniga macno badan uma arkaayo. Haa iyo maya in loo kala codayaan rabaa. Xildhibaanada sharafta leh, saasaan qabaa aniga. Maxaan dhahaynaa? Ma hadalka madaxweynahan fasiraynaa? Maxaan dhahaynaa walaalayaal? Ma xildhibaana tihiin, hagaad leedihiin, laakiin waxaa jirta walaalayaal codsiyaa noo yaalaa, waana oggolaan kartiin, waana diidi kartiin. Fadhiista xildhibaanada sharafteed. Fiiri.
Sharafta leh, horta ii fadhiista, dhegeysta, dhegeysta. Haa, idinka xaq u leh. Ani fiiri, idinkaana go'aanka iska leh. Haddii majoransada tidhaahdo fasaxan galaynaa, fasaxan galaynaa. Haddii majoransada tidhaahdo waa joogaynaana, waa joogaynaa. Walaalayaal, maxaa cod la gelinayaa? Walaalayaal, hali ahaada. Xildhibaanada sharafta leh, fadhiista horta, fadhiista. Sida edib inta in ay kula hadashaan bisha dara ah, fadhiga igula hadla. Fadhiista walaalayaal, idinkoo fadhiga ila hadla, fadhiista. Seeba walaalayaal, fiiri, fiiri. Fiiri, idinka idin wey baarlamaankaan la tashanaya, ay fadhiista. Haddii fiirin xildhibaano, ani qof inta taagan inaan u jawaabo ma aha. Fadhiista, markaasaa idin jawaab idin siinaya. Fadhiista. Xildhibaanada sharafta leh, fadhigiina ku noqda, markaasaa idinla hadlaa. Haddii aad buuq aad u taagan tihiin, ani warka qof inta fadhiyo buuqaan u aqaana. Xagga fadhiista, meeshana fadhiista. Xildhibaanada sharafta leh, fadhiista, fadhiistiina hala fadhiisto. Horta xildhibaanayaal, idinkoo mahadsan, sideedii arrintan arrintood u baahnaydi maaha. Codsiga madaxweynaha ma ogolaana mase ma diidna baan qabay, maadaama xildhibaanadan aad u qayliyeen laba xildhibaan. Fiiri, dhegaysta walaalayaal. Aamusa, aamusa, aamusa. War aamusa, aamusa. Nimayahow, maamulka ii daaya. Nimayahow, maamulka baarlamaanka ii daaya. Xildhibaanada sharafta leh, raalli ahaada, ii daaya maamulka. Fiiri, xildhibaanada sharafta leh, point of order horta waxa la yidhaahdo ma jiraan, qalbaha laga baxo. Waxa la yidhaahdo point of order wax laga qaadanaya ma jirto, laakiin waxaa samayn kara laba xildhibaan dad.
Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, agaasimihii warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa iscasilay. Warqad uu soo saaray ayuuna sidoo kale ku baahiyey bartiisa Facebook. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, Mudane Cabdulqaadir Cali Dige, oo qoraal soo saaray ayaa shaaca ka qaaday inuu iska casilay xilkii uu ka hayay Villa Soomaaliya, wuxuuna soo saaray warbixin dheer. Master Dige ayaa qoraalkiisa ku caddeeyey inuu maanta ka tagay shaqada, isagoo u mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2da Nofembar 2024, waxaan halkan kusoo gudbinayaa, yiri, warqadda shaqo ka tegista xilka agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Villa Soomaaliya, isaga oo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uga mahad celinaya fursadii uu siiyey in uu la shaqeeyo laba xil oo xasaasi ahaa ama laba xilli oo xasaasi ahaa. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in muddada uu joogay xafiiska uu hirgeliyey olole warbaahin oo door weyn ka qaatay dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xusid mudan inaan hirgeliyey olole warbaahin Oo miro dhalay, kaas oo madaxweyne hore loo waa dabcan madaxweyne hore loo soo tijaabiyey, mar kale haddana u horseeday in mar kale madaxweynaha Soomaaliya loo doorto, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale iscasilaadiisa ku sababeeyey in ay jiraan dad xafiiska ka shaqaynaya oo dhabarka ka jibinaya, taasina uusan u dulqaadan karin. Waxa uu yidhi: sida hagar la-aanta ah ee madaxweynaha qaranku uga shaqeeyo hirgelinta qorshaha qaranka, waxaa barbar yaalla, ayuu yidhi, habdhaqanka madaxda iyo shakhsiyaadka qaar oo ku dhisan dano gaar ah, inta badanna wararka taban ee bulshada iyo sidoo kale dowladda kala fogeeya. Agaasimo hore Diga ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: haddaba aniga oo garowsan caqabadahaas ayaan u bareeray, ayuu yidhi, hirgelinta hanaan warbaahineed oo mideeya bulshada, ku dhisanna xaqiiqo kana dheer mala awaal, ilaaliyana sharafta iyo qiyamka qofka Soomaaliga ah, kuna salaysan halkudhigii bulshada lagula ballamay ee Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Ugu dambeyn waxauu yidhi: waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo sidoo kale intii kale ee aan soo wada shaqaynay. Sida uu warbixinta ku sheegay Dige, waxa uu tabanayaa shaqooyidii ama shaqadii madaxtooyada in culays laga saaray. Daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Wixii aragtiyadiina dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmeen, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.